Daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa wararka ku saabsan aaska qaran ee loo sameynayey madaxweynihii labaad ee dalka Kenya ee dhowaan geeriyooday. Markan waxaa istuudiyaha igula sugan waryaheena Cabdi Axmed oo arrimahaasi isha ku hayay, waxaana wax ka weydiin doonaa bal aaska sida uu dhacay. Axmed, ugu horeyn bal waxaa inooga warbixisaa aaska qaran sida uu u dhacay.
Horta aad iyo aad baa umahadsantahay, Khatra. Dabcan koley waxaa weeyaan arrin taariikhi weeyaan oo weligeed haddii aad fiirisid muddo aan dhihi karo ilamaa dhowr iyo 30 sana, 40 sano ku dhowaad aysan wadankan ka dhicin, markii loo fiiriyey aaskii qaran oo loo fidiyey madaxweynihii hore dalkani, madaxweynihii ugu horeeyey oo la dhihi jiray Mzee Jomo Kenyatta, sanadda markay ahayd 1978-dii. Laakiin maanta waxa ka dhacay garoonka Nyayo Stadium wuxuu ahaa xuska oo lagu xusaayay madaxweynihii labaad ee dalkan, Daniel Arap Moi. Dabcan xuskaasi ayaa wuxuu xambaarsanaa ducooyin oo loo fidinaya u fidinayeen maaragtay wadaadada masiixiga oo halkaas iskugu yimid. Aad moodid maaragtay kaniisooyinka dhan in loo idlaa. Sidoo kale waxaa la xusaayay noloshiisa iyo waxyaabuhu soo qabtay. Haddii aad fiirisid runtii maaragtay khudbadda aad loola dhacay waxay ahayd mid wiilkiisa oo loo yaqaano Gideon Moi, oo ah guru dambeyskiisii, ayaa wuxuu yidhi: "Aniga kole maanta waxaan ka warrami doonaa nin aan anigu aabbo aan dhihi jiray, laakiin madaxweyne idinkuna idiin ahaa." Marka waxyaabo badan ayuu soo xusay, laakiin haddii aad fiirisid munaasabadda siday u qabsoontay iyo maaragtay madaxda kala duwan oo iskugu yimid meesha, ha noqdo nani Cumar Geele, madaxweynaha Jibuuti, ha noqdo labadii madaxweynayaal hore oo Tanzania, Jakaya Mrisho Kikwete iyo Benjamin Mkapa, ha noqdo odayga deris kala ah Kenya oo la yidhaahdo Yoweri Museveni. Marka waxaad moodaa qof walba si ayuu u xusaayey waxyaalihii uu kala kulmay madaxweyne Moi markii uu xilka hayay.
Waa tahay, aad iyo aad. Cabdi, madaxweyne Uhuru Kenyatta markuu khudbad ka jeedinayay xuskaasi la isugu yimid, sidee buu u xusay madaxweynihii hore ee geeriyooday?
Horta madaxweyne Uhuru Kenyatta waxaad moodaa siduu u xusay, wuxuu u xusay horta in uu yahay aabihiisa siyaasadeed, waayo haddii aan taariikhda dib ugu laabano, isagaa soo daadihiyey, isagaa soo gacan qabtay. Waxaa la dhihi karaa maanta Uhuru Kenyatta wuxuu yahay yani si buuxda waxaa ka dambeeyey madaxweyne Moi. Sidoo kale maaragtay wuxuu cuskaday falsafadii ku dhisneed talada madaxweyne Moi oo muddo 24 sano soo jirtay, oo ah "Soo raaca raadkeyga, Fuata Nyayo." Marka madaxweyne Uhuru waxaad moodaa maaragtay in uu yidhi waxyaabaha badan oo wanaagga leh uu madaxweynahaasi nooga tagay waa inaan xoojino. Laakiin Khadra, sidoo kale madaxweynaha ayaa wuxuu fursad u adeegsaday khudbadiisa in uu haddana u durbaantumo hanaanka geedi socodka loo yaqaano BBI oo loogu talagalay in maaragtay shacabka dalkani lagu mideeyo. Marka wuxuu yidhi si fiican waxaan u xusi karnaa madaxweyne Moi waa haddii aan ku heshiino iyo aan meel marino hanaanka BBI-da.
Waa tahay, maadaama madax badan ay timaadee oo wadamo badan oo Africa la isaga yimid, goormay la qorsheynayaa in la aaso oo lasoo gabagabeeyey xuskan?
Horta madaxweyne Moi waxaa lagu wadaa in berito lagu aaso beer uu ku leeyahay magaalada Nakuru, beertaas oo loo yaqaano Kabarak. Dabcan waxaa la filayaa dad fara badan inay kasoo qayb qaadan doonaan. Marka koley waxaa weeyaan Arbacada oo berito ah ayaa ugu dambeyntii god kala gelin doonaa.
Aad iyo aad aad baad u mahadsantahay.